Guddiga booliska Addis Ababa ayaa shaaciyey in gacanta lagu dhigay tiro hub ah 16kii maalmood ee lasoo dhaafay, iyada oo laga fuliyey howlgal guri guri ah magaalada Addis Ababa. Booliiska ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen 53 kalaashniko iyo qoryo kale, 129 bistoolado iyo sidoo kale 120 xabadood oo hub kala duwan ah iyo bambooyin gacmeed dhowr xabo ah, iyada oo la fulinayo qeyb ka ah tallaabooyinka sugidda amniga dalkaas. Agaasimaha xiriirka dadweynaha ee guddiga booliiska Addis Ababa, Taliya Fasika Faanta, ayaa shaaca ka qaaday in dakaarka militariga iyo aaladaha isgaarsiinta raadiyaha ay sidoo kale booliiska ku qabteen howlgalka. Wadarta guud ee hubka ay gacanta ku dhigeen booliiska ayaa ah 41 bastooladood iyo 254 xabadood ayaa laga soo qabtay baadhitaanada lagu sameeyey gawaarida, sida laga soo xigtay komishaanka booliiska Addis Ababa. Waxaa qaar ka mid ah u dhintay kuna dhaawacmay sababo la xiriira qaraxyo loo adeegsaday babooyin gacmeed iyo walxaha qarxa oo ka dhacay magaalada Addis Ababa bilihii u dambeeyey. Booliiska Addis Ababa ayaa ilaa hadda gacanta ku dhigay 25 bam gacmeed, afar waxyaabaha qarxa iyo 17 qori oo ay tuureen shakhsiyaad aan la garanaynin kuna tuureen meelo badan oo ka mid ah magaalada.